Kuma odhanayo Soomaali baa Yahuuda, may, absolutely kuma odhanayo, laakiin Yahuuddaa ina soo gashay ayaan kuu sheegayaa, faracooda weli jira ee jooga. Waxaa ka mid a marka qoladan koonfurta timid, reer Bani Qurayda ayaa ka mid ah, reer Bani Nadiir baa ka mid ah. Laakiin dhalanrog wax walba markay muddo fog ay jiraan waa way rogmaano, waa dhalan rogmaano oo tagayur baa ku dhaca oo u bedelmaa. Reer Bani Qurayda haddaba, qoladan Yahuudda ee lagu garanayo dalkan dhankan koonfurta, magacoodii markuu isbebedelay wuxuu ku soo haray laf la yidhaahdo Qoriile. Dad badan baa garanaya Qoriile. Markaan idhaahdo deegaanada Afgooye ayay degaan. Waa dad muslimiina, waa dad muslimiina, waayo markay soo galaayeenba muslim bay ahaayeen, oo waa dadkii ka soo cararay gaaladii ka soo cararay, muslim bay ahaayeen. Waayo waxay maqleen asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay Ardxabash tageen. Waa muddo kadib hadda markaas ayagana waxay garteen inay halkan soo aadaan. Ardxabash markay yimideen way ka soo gudbeen ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo koonfurta ayay soo taxanaayeen. Haddaba dhulkaas Somaliland iyo Puntland magacyo kale ayaa loo kala bixiyey. Meelaha qaarkood waxaa loogu yaqaanaa Yibir. Marka Yibir waa Hibru ayay ka wadaan, waa magaca maaragtay afka Yahuudda ayaa Hibru la yidhaahdaa. Marka Yibir, marka ereyada ay ku hadlayaanna markaad eegtid qoladaha Yibirtaana, ereyo badan oo waxaa ku jira oo ereyada Hibruuga ah oo afkii Yahuudda ah, ereyada afkii Yahuudda ayaa ku jira. Matalan Adonai, Spout, waxyaala sidaas ayay yidhaahdaan. Marka waa Ilaah bay baryayaan Adonai kolkay leeyihiin. Waxa weeyaan marka Yibir waa garane. Qoriile aan u nimaano marka, koonfurtaan wadne ilana. Qoriile waxay degan yihiin Shabeellaha Hoose, meel u dhow Afgooye. Deegaanada ay degaan waxaa la yidhaahdaa Mubaarak, Awdhegle, Beriire, dhulkaasaa la yidhaahdaa. Magacooda guud ahaan waxaa loo yaqaanaa Digil, waxayna ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed ayay ka tirsan yihiin. Digil iyo Merif, Digil ayay galeen. Soomaalida cid walba maaragtay ciddii soo gasha oo soo dhex degta way qaramaysaa, way dejisaa, way soo dhoweysaa. Sida xataa Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiraan qolooyin kale oo ayagana xilligii Miniligii labaad soo degay oo Minilig la yimid. Minilig kolkii la jibiyeyna ayagii la qabsaday, cabaar markii la adoonsaday in muddo ah waa la iska xoreeyey. Qabiiladii markaas qabsaday ayaa lagu dhex qarameeyey. Waxaa ka mid ah qolooyinkan Xabashida, Amxaarada, waxaa ka mid ah Tigriga oo qoladii boqor ka hartay, Oromo, Eritreyaan, wuxuu dhan Shabeellaha Dhexe waa laga helayaa. Dhalinyaro ogaada, micnihii waxa weeyaan dadkan waa Soomaali, waa muslimiin. Lama odhan karo Yuhuud baa tihiin, waa qalad. Ciddii tidhaahda, ciddii takoorta waa qalad, waayo Soomaali weeyaan, qabaa'iladaasay ka tirsan yihiin. Maanta ciddii la hadasha qabaa'iladaasay la xisaabtamaysaa. That is it. Baad susi, wax kale ma jiro, dood kale ma jirto. Waxa weeyaan ciddii la hadasha qabiiladaas unbay la xisaabtami, waayo qabiil walba qofkii markaasi soo dhex degay ayagoo ku tirsan yahay, ayagoona ku abtirsadaa. Laakiin taariikhdu waa sidaas. Aan u noqono marka Somaliland iyo Puntland, aan u noqono marka dhulkaasina boqor kalaaba jiray, Bucur Baceyr baa la oran jiray boqorka. Marka laba aragti ayaa isla socota: inuu Yuhuud ahaa oo meesha awood ku lahaa, boqortooyooyinkii hore la soo jibiyey ee la joogi jiray, kolkii la soo jabayna xogaa hanti badan buu maaragtay la soo baxsaday, halkaasuu soo degay ee Somaliland. Kolkaa wuxuu noqday hantidiisii ayuu dad badan uga dambeeyey. Dadkiibuu maaragtay boqor yaan idiin ahay buu yidhi. Bucur Bacayr baa la odhan jiray, sida Geedibaabu buu ahaa.
Waayo, boqortooyo kasta markay xumaato, Ilaahay wuu la rogi jiray. Dadku waxay sugayaan inaan idhaahdo Geedi Baabow sidaa buu ahaa, sidaa buu ahaa. Waxyaalaha wanaagsanna waa la sheegaa, waa inta xunno waa la sheegaa, laakiin kol walba waxaa lasoo hormariyaa inta wanaagsan ay sameeyeen. Xitaa Bucur Bacayr laftigiisa intii hore wuu wanaagsanaa, kolkii dambe unbuu xumaaday. Waxyaalaha maaragtay iminka laga sheegsheegayo, waxyaalahaas markuu keenay waa cadaalad daradii ka mid tahay, isna waa lala rogay. Yuhuuddi aan usoo laabana marka, sidaas la mid ah Shabeellaha Dhexena way joogeen, waayo Boqor Minilig qaar asalkoodu yahay Yuhuudda loo yaqaano Falaashaha loo yaqaano ayaa la socday oo asalkoodu Yuhuudda yahay. Way ku hadheen Shabeellaha Dhexe, way joogeen. Halkan koonfurtana meelyo badan ayay joogeen. Haddaba iminka waxaan ka sheekaynay Afgooye, waxaa jirta Kismaayo meelo u dhow inay joogi jireen, laakiinse Muqdisho laftigeeda way joogi jireen, oo weliba kolkii dambe waxay ku yeesheen ganacsi bay ku yeesheen, dukaamo waaweynay ku yeesheen, hanti badan bay ku yeesheen. Nimankii la odhan jiray Cabduu bin Brek iyo Saalax bin Brek, Salaax bin Brek, Saalax iyo Cabdow, Cabdow unba ahaa magaca Carabeed ama Saalax unba ahaa magac Carabeed, laakiin Ben iyo Brek waa magac Yahuuda. Laba ninoo Yahuud bay ahaayeen. Kolkii dambena Xamar ayayba soo degeen, hantidoodii xaafad dhan baaba maaragtay lagu magacaabay Baraak Cabdow, Cabdow Baraak, waa Baraak Cabdow meesha iminka loo yaqaana, Cabdow bin Baraak Salax.